Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeeni falanqeyn taariikh islaamka. Qaybtana dabcan gaar ahaan waa xalqadeenii labaad aynu ka warramaynay barnaamijkeena aynu hore usoo ballan qaadnay, kaas oo ah markaa inaynu markaa qaab taariikheed oo qaab cilmiyeysana inaynu uga warrami doono sababta taariikhda islaamka marka la eego culimmada inta ugu badani ay ashaacirada u ahaayeen. Barnaamij noocaas aynu ka warramaynay. Qaybtana markaa maanta waa qaybteeni labaad. Dabcan qaybtii koowaad haddaan soo daawanin, qaybta koowaad marka hore soo daawa ayaan koran lahaa. Haddiina haddaba halka kasii bilowno, Johnkii Dimashaq aynu ka warramaynay. Haddaba John of Damascus ama Johnkii Dimashaq caadiyan isagu waxuu ka dhashay markaa qoys Dimashaq dhexdeeda markaa ku lahaan jiray maqaam sare, boos markaa wasiir ahaana soo qaban jiray. Gaar ahaan Johnkan aabihii wuxuu markaa wasiir u ahaan jiray Cabdilmalik ibnu Marwaan, oo dabcan waqtiga khaliifka muslimiinta ahaa. Sidoo kale Johnkan markaa awowgii wuxuu ahaa markaa dadowgii wadaxaajoodka la gelayay markii Dimashaq la furanayay ee Khaalid bin Waliid uu furanayay. Awowgii ayaa markaa kamid ahaa dadowgii markaa wadaxaajoodkii wadahadalka Khaalid bin Waliid la gelayay. Arrintaasoo markaa ka dhigan John markaa in qoyskiisu uu ka soo jeeday markaa qoys dabcan xagga siyaasadda saameyn leh, caan ahaa, tujaara ahaa ee markaa hanti badanna haystay. Markii dambe haddaba ee John wakhtigiisii lasoo gaadhay, isagu markaa waxa uu doortay inuu markaa qays noqdo oo markaa xagga iyo markaa diinta kiristanka iyo markaa Bibleka iyo meelaha inuu barto oo uu wax qoro oo uu u fikiro kiristanka ayuu markii dambe uu doortay. John haddaba markii uu qayska noqday ee markaa diinta kiristanka uu sida xeesha dheer uu u bartay, waxuu qoray markii dambe buug ayuu qoray. Buugtaasoo markaa qaybo fara badan oo kamid a ilaa maantadan ilaa waqtigeennan muxuu ahaa aynu hayno oo la hayo. Ninkan John ahina, John of Damascusna, taariikhda kiristanka marka la eego waa nin aad iyo aad caan u ah, warbixin iyo xog aad u fara badanna laga hayo. Sidoo kale ninkan John ahi waxyaabaha uu caanka ku ahaa waxaa ka mid ah inuu luqadda carabiga ah ee gaar ahaan fasxada inuu si fiican u yaqaanay uu uga hadli jiray. Sidoo kale luqadda Greegana inuu si fiican u yaqaanay, Hibrowga iyo Siriyaagana inuu markaa si fiican u yaqaanay. Taasoo markaa ka dhigan loona asteeyey inuu ahaa markaa qof markaa had marka kutubtiisii iyo buugtiisii markaa dib loo akhriyo qof laga dhex akhrisan karayo inuu yahay qof matalaya fahankii kiristaannimada iyo aqoonta iyo cilmiga kiristaannimada ee wakhtigaa jiri jirtay, qaabkii ay ahayd iyo siday u qaabaysnayd. Dabcan sidoo kale ninkan John ayuu ahaa qofkii koowaad ee ugu horreeyey ee kiristana kaasoo markaa isku dayaya qaab cilmiyeysan inuu markaa diinta islaamka inuu u radiyo, ama isagoo qaab cilmiyeysan oo xagga fahanka kiristanka isagoo u hadlaya inuu markaa diinta islaamka qaab cilmiyeysan u radiyo. Qofkii koowaad ee markaa buug ka qoray isaga ayuu ahaa. Ilaa maantana dadka kale ee kiristanka ah, gaar ahaan kuwa qaysaska ah ee doonaya inay islaamka markaa qaab cilmiyeysan inay uga jawaabaan, buugta ay deliishadaan iyo waxyaabaha ay soo qaataan waa hadalladii iyo waxyaabihii uu qoray ninkan John ahi. Sidaa darteed haddaba haddaynu haddana isweydiino maxay ahayd wixii uu bartay John of Damascus ama Johnkii Dimashaq, wixii uu fahansanaa iyo qaabkii falsafadaysneed ee uu wax u fahansanaa ee uu markaa wax u gudbin jiray maxay ahayd, arrintaasoo marka dambe shacadii jaam saameyn doonta, marka dambena muslimiinta soo dhexgeli doonta, muslimiintuna marka ay u qaybsami doonaan laba qaybood, qolo markaa arrintaa difaacaysa iyo qolo markaa radinaysa oo kasoo horjeeda noqon doonta. Bal marka hore intaynan qodobada kale u gelin, bal marka hore aynu ka hadalno ninkan John ahi muxuu bartay. Haddaba ninkan John ahi wuxuu wax ka bartay oo cilmiga uu ka qaatay firqo kamid a kiristaannimada, kuwaasoo markaa lahaan jiray culimo gaara oo kiristanka marka taariikhdooda caan ku ah. Gaar ahaan firqadii iyo raggii uu markaa John wax ka bartay waxay ahaayeen firqo kiristanka ka mid a, taasoo markaa uu aasaasay ninkii la odhan jiray Philo Alexander. Ninkaas Philo oo dhintay taariikhda miilaadigu markay maraysay 50 markay maraysay, dabcan taasoo ka dhigan waqti aada u horeeya inay tahay, taasoo markaa ka dhigan in waqtiga maadaama taariikhda hijrigu markay 50 maraysay maadaama uu dhintay, inuu noolaa waqtigii ay noolaayeen raggii xawaariyiinta ahaa ee Ciise wax ka bartay, waqtigii ay noolaayeen muxuu ahaa nin noolaa weeye ninkani. Haddaba ninkan ah Philogii Alexandria wuxuu ahaa markaa qofkii ugu horreeyey ee bilaabay inuu simo oo uu isdhexgeliyo, hal midna uu ka soo qaado fahankii iyo afkaartii Balaato iyo sidoo kale tacaaliimta kiristanka.
Runta una fiirso, fahamka iyo tacaalimta Kiristanka ee wakhtigaa jirtay oo aan saan soo sheegnay muxuu ahaa 50kii miilaadiga iyo wixii ka horreeyey, taasoo ka dhigan marka wakhtiga fahamkii Kiristanka ee saxda ah ee wakhtigaa jiray iyo sidoo kale afkaartii Balaato ayuu ninkani isku dayey inuu isdhexgeliyo, uu sidoo kale isna qaadsiiyo, hal midna uu ka soo qaado. Sidaa darteed asalka markaa asalka iyo faraca uu ka soo bilaamaday ee cilmul kalaamka oo marka dambe muslimiinta si weyn u saameyn doonaa, midhihiisu halkii uu kasoo bilaamaday waxay ahayd ninka Philo ah oo markaa wakhtigaa hore isku dayey inuu hal mid ka soo qaado, isna dhexgeliyo fahamkii Balaato iyo sidoo kale iyo fahamkii Kiristanka inuu isdhexgeliyo. Ninkaas ayuu ahaa. Halkaana markii dambe waxaa ka bilaamaday cilmul kalaamka muslimiinta saameynta weyn ku yeelan doona. Sidoo kale ninkan Philo ah oo markaa caan ku ah Philogii Alexandria, dadka qaar ay ugu yeedhaan Philogii Yahuudka ahaa loogu yeedho, dabcan taasoo ka dhigan yaraantiisa Yahuud buu ahaa, markii dambe ayuu markaa kiristaannimada qaatay. Sidaa darteed waxaynu isweydiinaynaa haddaba ninkan Philo ahi muxuu sameeyey, qaabkeesaba uu wax u qabtay? Haddaba si aynu u fahanno afkaarahan iyo aragtiyahan Philo, si aynu u fahanno, waa inaynu xogaa dib u noqonnaa, aynu markaa Balato iyo Aristotle waa inaynu dib ugu noqonnaa. Runta una fiirso, Balato iyo Aristotle iyagu waxay ahaayeen falasuufiyo hore oo markaa Greegu ay lahaan jireen, oo marka xataa waqtigii Nebi Ciise iyo ka horreeyey ayay ahaayeen. Afkaartan haddaba marka koowaad xagga Balato iyo meelahaas kasoo bilaamatay. Markii dambe haddana ninkan Philo iyo waqtigii marka Nebi Ciise iyo marka dadkii raacsana ay noolaayeen, haddana markii dambe ee John of Damascus iyo waqtiga ay saxaabadu noolaayeen, saasay wax isugu xidhan yihiin. Waanaad qaabka wax u fahantaa. Saa darteed haddaba haddaynu dib ugu noqono, aynu markaa aynu dib ugu noqono waqtigii xataa Nebi Ciise ka horreeyey ee Balato iyo Aristotle, haddaynu dib ugu noqono. Sidaa darteed haddaba Philo wuxuu ahaa ninkii koowaad ee taariikhda abid bilaaba inuu markaa isdhexgeliyo, hal midna uu ka soo qaado fahanadii markaa iyo tacaalimtii Balato iyo sidoo kale aragtiyaha iyo fahanka Kiristanka inuu isdhexgeliyo. Qofkii koowaad ee isku dayey ayuu ahaa, sababtoo ah Plato iyo markaa Aristotle waxaa loo yaqaanay waqtiga inay ahaayeen markaa munaafiqiin reer Gariiga inay ahaayeen baa loo yaqaanay. Raggii markaa sidaa loo necbaa ay Kiristanku sidaa u necbaayeen ayaa markaa Philo baa yimid. Wuxuu markaa soo qaatay afkaarihii Balaato qaar ka mid a ayuu soo qaatay. Sidoo kale Philo ayuu ahaa qofkii koowaad ee taariikhda Kiristanka abid qofkii ugu horreeyey ee su-aasha geliya sifaadka markaa Baybalka ku sugan. Qofkii koowaad ee su-aasha geliya isaga ayuu ahaa. Sida markaa isla saasoo kale ninkii Jacad ahaaba uu ahaa qofkii koowaad ee muslim ahaa ee sifaadka Rabbi ee Qur-aanka ku sugan su-aasha geliyey. Siduu markaa Jacad muslimiinta ugu horreeyey oo kale ayuu Philona ahaa qofkii Kiristan ee ugu horreeyey ee markaa sifaadka Rabbi ee Baybalka ku dhex sugan su-aasha geliya. Isla sidoo kale Philo ayuu ahaa qofkii koowaad ee sifaadka intuu su-aasha geliyey yidhi markaa sifaadkani sida ay sheegayaan si toosa looma qaadan karayo, laakiin macno ahaan unbay ka turjumayaan. Waxa uuna sidoo kale Philo uu yidhi in markaa in aayadahan sifaadka Rabbi marka ay sheegayaan Ilaahay waxay ku sifeynayaan in saasoo kale loo qiro oo la dhaho, tusaale ahaan oo kale aayadaha marka Ilaahay odhanaya Ilaahay gacan buu leeyahay, in toos loo qiro oo la dhaho Ilaahay gacan buu leeyahay waa marka waa dembi weyn buu yidhi. Runta una fiirso, Philo waqtigan markaa waa 50kii hijrada markaa u dhiman doonee, waqtiyada markaa eryadan uu ku hadlayo iyo sidan qaabkan wuxuu soo bandhigayaa waa qaabka marka dambe saynu xagga dambeba ka arki doono firqo markaa Kiristanka kamidii ay saasoo kale odhan doonaan. Marka dambena qolyaha kale cilmu kalaamku iyaguna markaa saasoo kale iyagoo odhanaya, laakiin dee qaab kale wax u dhigaya, ay iyaguna marka dambe adeegsan doonaan. Sidoo kale Philo markaa ninkan Philo ahi wuxuu yidhi markaa Ilaahay lama odhan karayo meel ayuu joogaa oo Ilaahay meel jaa ah ayuu joogaa lama odhan karayo ayuu ninkan Philo ahi uu yidhi. La ismana weydiin karayo, lamana odhan karayo Ilaahay halkeebuu joogaa lama odhan karayo ayuu markaa Philo yidhi. Sidoo kale Philo waxa uu yidhi Ilaahay wax isbedela oo ku dhaca ma jiro ayuu yidhi. Runtii una fiirso, dhammaan hadalladan oo dhan qofka qoraya ee odhanaya waa Philo, kaasoo dhintay marka taariikhda milaadigu marka 50 maraysay. Waxyaabahan uu qorayana wuxuu markaa uu kasoo qaadanayaa Balato ayuu kasoo qaadanayaa buuggiisi markaa Low la odhan jiray. Sidaa darteed haddaba ninkan Philo ah wuxuu caan taariikhda ku yahay oo lagu yaqaanaa inuu yahay markaa qofkii koowaad ee Kiristana kaasoo markaa qaabeeya, wax cusubna ka soo saara afkaarihii iyo markaa iyo qaabkii uu wax u fahansanaan jiray Balato.
Philona marka uu soo qaadanayo afkaarihii iyo marka qaabkii uu Plato wax u fahansanaa marka uu soo qaadanayo, maadaama isaga laftiisa uu qays yahay, uu aaminsan yahay marka hadaladii Ciise iyo marka iyo muxuu ah Ilaahay Ciise waxa kusoo dejinaya, maadaama uu aaminsanaa, wuxuu markaa bilaabay inuu isdhexgeliyo afkaaraha Plato iyo sidoo kale tacaalimtii Kiristanka ee isagu u aaminsanaa, inuu labada markaa isqaadsiiyo oo uu marka sidaa isugu dhex laaqo ayuu markaa ninkan Philo ahi uu waqtigaa uu bilaabay oo uu hindisay. Sidaa darteed haddaba ninkan Philo ahi, maadaama aan soo sheegnay inuu ninka Kiristanka ahaa ee aragtiyihii Balatana uu la dhacay oo u bogay, iskuna dayaya marka aragtiyaha Balato isagoo adeegsanaya inuu aragtiyihii markaa Balato inuu markaa kiristaaneeyo isagoo isku dayaya, ayaa haddaba waxaa ka hor yimid markaa qaybo fara badan oo markaa Beebelka si toosa uga cad ayaa markaa yaa ka hor timaatay arrimihiina. Markaa wuxuu yidhi markaa waxaan ku xalinaya buu yidhi, arrimaha kalena aan kaga jawaabaya, maadaama dabcan afkaaraha uu soo qaadanayo Beebelka marka si toosa loogu bandhigo aysan isqaadanaynin. Ayaa haddaba waxa uu yidhi markii la weydiiyey oo lagu yidhi, "Philo ehow, aayadahan kale ee Beebelka ku jira ee Ilaahay sidan u qeexaya maxaad ka odhanaysaa?" Markii lagu yidhi, wuxuu ku jawaabay oo uu yidhi, runta una fiirsada, waa hadalkii Philo, waxa uu yidhi: Ilaahay marka lama fahmi karayo. Qaabka ugu wanaagsan eed Ilaahay u fahmi kartana haddii aad doonayso inaad sifaadka Rabbi aad fahanto, waxa weeye inaad sheegto Ilaahay waxa uusan ahayn. Haddaad rabto inaad Ilaahay fahanto, waa inaad dhahdaa Ilaahay sidaa maaha oo saas maaha oo saas maaha oo saas maaha. Nidaamkaasoo keliya unbaa Ilaahay lagu fahmayaa, ayuu yidhi Philo. Sidaa darteed Philo waxa uu leeyahay, haddii aad rabto inaad Ilaahay fahanto ama sifaadka aad Rabbi aad fahanto, ma odhan karaysid Ilaahay waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa, ma odhan kartid. Laakiin waa inaad dhahdaa ood sheegtaa Ilaahay waxa uusan ahayn. Waa inaad dhahdaa Ilaahay sidaas maaha oo saas maaha oo saas maaha. Qodobkaasna markaa Philo waxuu kusoo gabagabeeyey oo uu yidhi, Ilaahay markaa waxbaba uma sugi kartid oo ma odhan kartid Ilaahay waa sidaa iyo waa sidaa iyo waa sidaa, ma odhan kartid. Laakiin qaabka keliya eed Ilaahay ku fahmi karto waxa weeye inaad sheegto ood ka waranto Ilaahay waxa uusan ahayn. Sidoo kale qodob kale oo ninkan Philo ah ee wakhtigiisa markaa aad iyo aad u dhibtay, muxuu ahaa, marar badanna isku dayay inuu jawaab u helo, ilaa markii dambe jawaab aana dadka aysan dadka ku qanci karin inta uu u helay. Markii dambena dabcan culimo kaleo isaga ka dambeeyey arrimihii dambe markii dambe lagu eedeeyey, waxa weeye wuxuu markaa sinaba u xallin kari waayey kalaamka ama markaa hadalka Rabbi ayaa dhinaca iyo dhinac u qaado ayuu garan waayey, ilaa markii dambe uu kusoo gabagabeeyey kalaamka Rabbi ama hadalka Rabbi waxa weeye buu yidhi, kalaamku ama hadalka Rabbi waa, wuxuu yidhi, waa shay u dhexeeya Ilaahay iyo bini aadamka, shay u dhexeeya weeye buu yidhi. Runta una fiirso inuu Philo ka jawaab u heli kari waayo, fahmina kari waayo kalaamka Rabbi muxuu yahay, maadaama dabcan Beebelka ay kalaamka Rabbi marka intaas jeer ay ku jirto, ay intaas jeer ay kusoo noqonayso, haddana saasay tahay qaab alayaalo si uu u sharaxo ayuu garan waayey markaa kalaamka Rabbi. Arrintaasoo markii dambe ku kaliftay inuu dhaho kalaamku waa shay u dhexeeya Ilaahay iyo makhluuqaadka, shay u dhexeeya weeye. Ilaa markii dambe culimmadii isaga ka dambeysay ay markaa ku qabsadeen oo layidhi, "Philo-yow, maxaad ka wadaa kalaamku meel dhexuu taagan yahay? Maxaad ka wadaa? Ma waxaad leedahay kalaamku ma waa Ilaah baad leedahay? Ma waa makhluuqaad miyaad leedahay? Maxaad ka wadaa?" Arrintaas iyo muranka oo marka dambe sii horumari doona dabcan, ilaa marka dambena muslimiinta soo gaari doona, la isweydiin doono kalaamka Rabbi ma makhluuq baa mise makhluuq ma aha, la isweydiin doono, ilaa marka dambe laysku qabsan doono kalaamka Rabbi waa makhluuq iyo kalaamka Rabbi makhluuq maaha, ilaa marka dambe laysku qabsan doono. Halkaana runtii waxaa kaaga baxaya muranka weyn ee muslimiinta marka dambe aadka u kala qaybin doona muddada markaa 1000-ka sano ka badan. Culimmada muslimiintu markaa qoloba ay si usoo dhigayso ee la isku haysto, qoloba markaa meel ay ka eegayso. Halka uu kasoo bilaamaday, asal ahaan meesha uu kasoo bilaamaday waxa weeye waa ninkan Philo ah, kaasoo dhintay taariikhda hijrigu 50 markay maraysay. Ninkaasaa markaa ayna muslimkaba ahayn, ayna markaa dhaqankeenaba haysanina, kiristanka ah, ayaa markii koobaad horta muranka noocana bilaabay, ilaa markii dambe si ayar ayara markaa muslimiintiina uu ugu soo gudbay. Dabcan wakhtiga horena dhibaatada noocana iyo muranka noocanihi muslimiinta ma uusan haysanin, laakiin kiristanka ayuu muranka sidanihi kiristanka ayuu haystay. Kiristanka markii dambe yaa wakhtiga hore markaa isku haystay, ilaa markii dambe Murankani markaa intuu markaa meel inaga soo galay, sinu xagga dambe ku arki doono, muslimiinteeni markuu murankani soo dhex galina, murankii noocaha ee jiray ayaynu markaa yaynu islaaminay. Murankii ayaynu markaa intaynu inaguna qaabkii haddaan muslimiina aynu wuxu fahansanayn, inta aynu markaa ku larnay murankii, yaynu markaa murankii ayaynu islaamaynay. Murankii ayaa haddana inagiina dhexdeenni soo galayo, culimadeeniina markaa sidaa u kala qaybiyey. Haddaadna u fiirsato kalaamka wakhtigaa hore jiray ee markaa kiristanku sidaa isku haysteen iyo markii dambe muslimiintu kalaamka qaabkii u qeexi doonaan, erebixinada la isticmaalaya dabcan waa isku mid, laakiin kalaamkii markii hore qaabka kiristanka loo dhigayey ayaa markii muslimiinta lagu soo abbaaray, muslimiintuna kalaamkii markaa way islaamiyeen, kadib bay marka iyagiina isku qabsadeen. Sidaa darteed haddaba aynu dib ugu soo noqono Johnkii Dimashaq, aynu dib ugu soo noqonay. Haddaba dabcan saan soo sheegnay, ninkan John ah aynu marka aynu ka warrami doono muxuu ahaa mufakiriintii isaga ka horreeyey ee saameeyey. Kow horta Philo ayuu ahaa, ninka Philo ah aynu kasoo sheekeynay. Sidoo kale marka ninka labaad ee marka Johnkii Dimashaq ninka labaad ee saameeyey wuxuu ahaa ninkaasoo la odhan jiray Pseudo Dionysius la odhan jiray. Haddaba Pseudo Dionysius kaasoo ahaa markaa ninka labaad ee Johnkii Dimashaq saameeyey, runta una fiirso, labada nin ayaa markaa ninkan Johna aynu ka warrami doono, labada nin ayaa markaa saameeyey. Haddaba ninka labaad kaasoo ah markaa jiilkii ka horreeyey John of Damascus, jiilkii ka horreeyey kaasoo ahaa oo magaciisa la odhan jiray Pseudo Dionysius, wuxuu ahaa markaa qofka la odhan karayo wuxuu ahaa qofka qaabeeyey, saameynta weynna ku yeeshay kiristankii markaa orthodoxka ahaa ee beriga degi jiray. Ninkii saameynta ugu weyn ku lahaa ayuu ahaa. Runta una fiirso, ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Pseudo Dionysius baa la yidhahdaa. Magaciisa caadigii Dionysius ayaa markaa pseudo loogu magac darayaa. Macnaha haddii la macneeyo waxay noqonaysaa ninkii Dionysius isu ekeysiinayey. Sababta loo yidhi markaa uu caanka ugu noqday Pseudo Dionysius ama ninkii Dionysius isku ekeysiinayey, sababta loo yidhi waxa weeye waxaa jiray nin isaga ka horreeyey oo la odhan karayo muxuu ahaa raggii Ciise raacsanaa ayuu gacantooda ku islaamay. Haddii tusaalahaan erebixinta islaamka inuu adeegsano, taabici la odhan karayo kiristanka. Marka xagga kiristanka marka laga eego, nin taabiciya oo kiristana ayuu ahaa, ninkaasoo aad iyo aad caan u ahaa. Weliba wuxuu ku islaamay baa la yidhahdaa gacmaha Bool buu ku islaamay. Saa darteed haddaba ninka Dionysius ee markaa taabiciga ahaa ee caanka ahaa ayuu ninkan dambe yuu isu ekeysiinayaa, oo maadaama isagoo hadda dee maadaama qarnigii shanaad hadda marayo, ninkaasna qarnigii koowaad uu noolaa, 4 qarni baa udhexaysa, laakiin Dionysiuskii dhabta ma aha. Isaga markaa isu ekeysiinayay wuxuu caan ku noqday markaa Pseudo Dionysius, ninkii isu ekeysiinayay Dionysius. Ninkan haddaba Pseudo Dionysius waqtiga qarnigii shanaad isagoo jooga ayaa markaa buug buu qorayay. Buugta wuxuu ka dhigay markaa in sidii ninkii Dionysius ahaa ee qarnigii koowaad ee muxuu ahaa noolaa ee taabiciga, taabiciinta ugu horreeyey, taabiciga caadi maha, laakiin si aan u fahnan bay erebixinta u isticmaalanayay, ninka taabiciga kiristanka ah inuu ninkaasi buugta qorayo ayuu markaa iska dhigayay. Inkastoo markii dambe la ogaaday inuu ninkani buugtan uu sheegayaa inay been yihiin, in isagu u qoray oo markaa u tiirinayo isagoo qarnigii shanaad jooga in buugtan qarnigii koowaad la qoray, inkastoo uu tiirinayay, inkastoo markii dambe beentiisa la ogaaday, haddana saasay tahay afkaarihiisii iyo saameyntiisii aad iyo aad bay u ballaadhatay. Waxa una noqday ninkii aqoon-yahanka ahaa ee kiristanka ahaa ee saameynta ugu weyn ku yeesha kiristanka orthodoxka ah ee reer bariga ahaa. Sidaa darteed ninkan Pseudo Dionysius, maadaama uu haddaba ninkan John aynu maanta ka warramayno, maadaama hal qarni uu ka horreeyey John of Damascuskani, ninkan markaa John ahi markii uu yaraa ee uu wax baranayay, dabcan xataa waxaa lasoo wariyaa markaa inuu xataa inuu Jerusalem ama Quds uu tegay oo wax kasoo bartay. Waqtiga haddaba ninkan John ee uu yaraa uu wax baranayay, wixii uu baranayay iyo cilmigii iyo aqoontii uu baranayay iyo kutubtuu akhrisanayay waxay ahaayeen muxuu ahaa buwaagtii uu qoray ninkii ahaa Pseudo Dionysius. Sidaa darteed John maadaama uu akhrinayo buugtii Pseudo Dionysius, maadaama uu akhrinayo, ninkan Pseudo Dionysius ahina wuxuu isaguna uu sii faahfaahinayaa oo uu markaa oo uu kutub kale uu ka qorayaa falsafadihii iyo qaabkii iyo sidii uu wax u qori jiray iyo buugtii ninkii isaga kasii horreeyey ee Philo ahaa ayuu isaguna uu sii faahfaahinaya. Runtii markaa u fiirso, way isku wada xidhan yihiin. Maxaan idhi? Ninka John wuxuu akhrisanayaa buugtii Pseudo Dionysius. Pseudo Dionysiusna waxa uu markaa faalla ka bixinayaa oo uu sii sharsharaxayaa kutubtii uu horey u qoray ninkii aynu soo sheegaynay ee Philo ahaa. Jaranjarada dheer markuu John haddaba uu soo maray, markii dambe isagii weynaaday, aqoon badan uu yeeshay, ayaa isagana isaga laftiisiina waxa uu bilaabay markaa inuu buug kala qoro oo markaa afkaarihii uu hore usoo bartay ee uu soo akhriyey inuu isaguna sii hormariyo, waxyaabo kale uu kusii dardaro. Ninka John ahina wakhtiga markaa buug aad u badan ayuu qoray, buugtaasoo inta ugu badan ilaa maanta aynu hayno.
Sidaa darteed, ugu dambeyntii, haddii aan haddaba aan qodobkan aan soo afmeero oon soo koobo, waxaan qodobka markaa aan ku soo koobayaa taariikhdaasoo dhan markii aynu sidaa u wada qiimeyno, aynu sidaa u fiirino taariikhdaasoo dhan, markaa waxa inooga soo baxaya waxaa weeye markaa in sifaadka Rabbi ay isku qabsadaan kuna wareeraan muslimiintii hore, gaar ahaan muslimiintii qarnigii markaa labaad noolaa, inay markaa aad iyo aad ugu dawaqaan, muslimiintuna ay ku kala jabaan, layskuna fahmi waayo. Murankaasoo dhan muslimiinta wixii u keenay waxa uu ahaa dhibaato kale oo haysatay firqooyinka kiristanka, dhibaato kale oo haysatay oo iyaga dhexdooda ka jiri jirtay, gaar ahaan firqooyinka kiristanka qaar ka mida arrin ay markaa ku dhibaataysnaayeen ayaa markaa yaa muslimiintii usoo gudubtay. Afkaarta markaa iyo waxyaabaha ay kiristanku waqtiga hore isla fahmi la'aayeenna muslimiinta markaa waxaa usoo gudbiyey ninkii Jacad ahaa, ninkaa Jacada oo ay markaa isku waqtina noolaayeen, isku magaalana ku wada noolaayeen, ninkii John ahaa. Arrintaana waxaa caddaynaya haddii markaa maanta la akhriyo, inta meel lagu soo qoro aragtiyihii Johnkii Dimashq uu qabay, haddii la akhriyo oo bilow ilaa dhammaad la akhriyo, qof kasta oo muslima, qofkaasi qofka muslimka ahi hadduu doono qof muslim ashcari ha noqdo, muslim athari ha noqdo, maaturidi ha noqdo, qof kasta oo muslimihi haddii uu akhriyo, waxa afkaaraha markaa John waxa uu ka dhex akhrisanayaa inuu qofkaas oo markaa ruux uu ka dhex fahmayaa cilmul kalaamkii ayuu halkaa ka dhex fahmayaa. Sidaa darteed taariikhda yaree kooban aynu markaa dabcan qaab kooban baynu usoo bandhignay, taariikhda yaree koobanna marka dusha laga qiimeeyo waxaa laga arkayaa ninkan John ah aynu markaa ubucda markaa mawduuceena ah inuu markaa laba qaybood u dhexeeyo. Ninkan Johnihi horta inuu matalayo raggii kale khubarada ahaa ee isaga ka horreeyey, tusaale ahaan oo kale Philo iyo sidoo kale Pseudo Dionysius, iyo marka dambe in ninkan John uu u dhexeeyo afkaaraha markaa afkaaraha ay qabeen kiristanka hore, kiristankaasoo markaa muddo 5 qarniya afkaarahan ku dawaqsanaa. Qofka markaa xagga muslimiinta muranka usoo gudbin doona, qofka u dhexeeya waa Johnkii Dimashq. Ninkaa Johna ayaa markaa ka bilaami doontaa in afkaarahan muranka badan ee markaa laisku qabsanayo ee markaa ummadaha lagu kala jebinaya in muslimiinta ay usoo gudbaan. Isaga ayaa markaa udub dhexaad u ahaa. Murankii sidaa u jiri jirayna muslimiinta markuu kusoo abaaray ee muslimiinta usoo dhexgalina, muslimiintii ayaa qaaday murankiibay hormariyeen. Murankii markaa nooca ahaana way islaamiyeen. Markay murankii markaa mid islaamiga ah ay ka dhigeenna, dabcan halkaa waxaa kasoo baxay markaa firaqan kala duwan ee muslimiinta ah ee atharida, ashaacirada, maaturidi, muctasilada ayaa markii dambena halkaa ka bilaamatay. Xalqadaheena dambena insha Allahu, gaar ahaan markaa ashaacirada aynu markaa iyagana markaa si qoto dheer iyo qaabka ay kusoo hormareen iyo sida markaa iyo arrinta keentay iyo waxa kalifay in culummada muslimiinta inta ugu badani ay ashaaciro noqdaan, sababaha keenay iyo waxyaabaha kalifayna insha Allahu xalqadeena dambe aynu ka warrami doonaaye. Sidaa darteed haddaba balaynu isweydiino ninkii John ahaa, maadaama haddaba afkaaraha ee mufakiriinta isaga ka horreeyey maadaama uu soo qaaday, markii dambena uu sii hormariyey, xataa afkaaro kale isaga uu ku daray, bal haddaba maadaama ay dabcan ay wada qoran yihiin, muxuu ahaa ninkii John ahaa iyo wixii uu qabay oo dhan maadaama wada qoran yihiin, bal aynu xogaa aynu akhrino afkaarihii markaa ninkan John ah uu qabay, aynu akhrino. Runta una fiirso, ninkan John ahi afkaaraha in aynu akhrin doono waqtiga uu qorayo waa waqti dabcan aad iyo aad u horeysa, xataa ninkan Jacada ee marka dambe uu saameyn doono ee afkaarihiisa qaar kamida soo qaadan doona. Waqtigu isagu qorayo ninkan Jacada ee isagu aad buu u yaryahayba. Waqtigan uu ninkan John ahi uu afkaarahan qorayana waa waqti xataa muctasiladu aysan jirin weeye. Haddana saasay tahay, bal xagga dambe aynu ka arki doonaaye, bal aynu akhrino haddaba afkaarihii ninkii John ahaa. Sidoo kale waxaad maskaxda ku haysaan ninkan Johnahi wakhtiga wax qoraya waxa weeye waa waqti kalaamka iyo cilmul kalaamku uusan muslimiinta usoo gudbinba. Waa waqti kalaamku marka xagga muslimiinta uusan imanin ka hor ayuu markaa afkaarahan iyo waxyaabahan uu sii qorayaa. Sidaa darteed halkaa waxaa inooga bixi doonta marka ninkan Johnny waxa uu qorayo iyo marka afkaaraha marka dambe muslimiinta soo dhexgeli doonaa siday markaa ay isku midka u yihiin ay isu qaadanayaan ayaa halkaa idinka muuqan doonee. Sidaa darteed tacaaliimtii ninkii John ahaa dabcan haddaba lix qodob aynu markaa kusoo koobaynaa. Bal lixdaa qodob aynu wada qiimeyno. Qodobka koowaad, Johnkii Dimashq waxa uu ahaa markaa qofkii ugu horreeyey iyo markaa tadowgii ugu horreeyey ee markaa bilaabay arrintan caanka ah ee ilaa maanta la adeegsado, taasoo loo yaqaano kalaam cosmological argument. Ama tusaale ahaan oo kale marka la Tusaalahaan oo kale, haddii la dhaho Ilaahay inuu jiro maxaa u caddaynaa? Su-aasha marka laga jawaabayo ama haddii uu qof uu ku dhaho inuu Ilaahay jiro ii caddee, dabcan waxaa jira qaab kala duwan oo fara badan oo jiritaanka Ilaahay loo caddeeyo. Saa darteed nidaamka qaabka nidaamyada loo caddeeyo inuu Ilaahay jiro mid ka mid a, taasoo la yidhaahdo kalaam cosmological argument, qofkii koowaad ee hormariyey wuxuu ahaa ninkan Johna ayuu ahaa. Dabcan nidaamka noocaasa ama nidaamka kalaamka ah ee markaa jiritaanka Ilaahay loo caddeeyo, kaasoo wada garanaysaan, tusaalahaan oo kale haddaan soo koobo, markaa la dhaho shay walba oo jira ama wax walba oo jira marbuu bilaamaday, adduunyaduna marbay bilaamatay. Saa darteed shay kasta oo mar bilaamadana waxaa khasaba mid bilaabay inuu jiro. Dabcan arrinta noocaas oo dhammaantiin wada garanaysaan, doodahana aad in badan ku aragteen. Ninkii koowaad ee haddaba ee qaabka falsafadaysan ee noocaasa ninkii koowaad ee hindisay wuxuu ahaa Johnkii Dimashiq ama John of Damascus. Qodobkaasna markii dambe Muctasilada ayaa dabcan markii dambena sii horumarisay, ilaa maantana qof walba oo markaa kalaamka yaqaana ama cilmu kalaamka markaa taageeraa qodobkan markaa aad iyo aad buu u yaqaanaa, aad iyo aadna markaa wuu u faahfaahiyaa. Ilaa markii dambe Ibnu Taymiya uu yimid ee uu markaa nidaamka noocana isagu markii dambe uu diiday, uu yidhi may, nidaamka noocana kalaamka cosmological argumentka in jiritaanka Ilaahay loo cadeeyo ma fiicna, nidaam kaloo ka fiican baa jira, loomana baana uu yidhi. Ibnu Taymiyana markii dambe aragti kale oo markaa aragtida hore ee jiri jirtay ee intaasoo qarni caanka ahaan jirtay, ilaa markii dambe Ibnu Taymiya aragti kale oo markaa ka xoog badan kana awood badan markii dambe uu keenay. Sidoo kale haddaynu qodobka labaadna u gudubno, qodobka labaad ee markaa ninkan Johna uu markaa ee uu hormariyeyna waxay ahayd dabcan isla qodobkii markaa mufakiriinta isaga ka horreeyey ay adeegsanayeen. Tusaalahaan oo kale isla qodobkii Philo iyo Pseudo Dionysius ay adeegsanayeen ayuu isaguna sii hormariyey. Waxa uuna yidhi Ilaahay marka la rabo in la qeexo Ilaahay keliya, nidaamka keliya ee Ilaahay loo qeexi karayaa waxa weeye in la sheego Ilaahay waxa uusan ahayn. Lama odhan karayo Ilaahay waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa, lama odhan karayo, laakiin waa in la sheegaa oo la dhahaa Ilaahay sidan maaha, sidanna maaha, sidanna maaha. Nidaamka ugu saxsan ee Ilaahay lagu qeexi karana waxa weeye inaad sheegto Ilaahay waxa uusan ahayn. Runta una fiirso, qaabkanana waa isla sida iyo qaabkii ay markaa Jacad iyo Jaam saynu xalqadii hore aynu kusoo marray, isla sidii ay markaa ninkii Jacad ahaa iyo ninkii Jaam ahaa isla sidii ay sheegayeen oo kale uun weeye. Si toosana markaa waxay uga soo qaateen ninka oo la odhan karayaaba inagana inoo muuqata dabcan ninkii John ahaa inay markaa afkaartiisii ay soo qaateen. Xataa u fiirso ninkii Jacad ahaa marka uu lahaa Ilaahay wax ma jeclaado, Ilaahay ma hadlo, markuu sidaa leeyahay u fiirso, wuxuu rabaa in Ilaahay uu u qeexo oo Ilaahay sifadiisa uu u sheego, isaga oo raba Ilaahay wax uusan ahayn inuu sheego. Marka arrintaasa ku kalifaysa marka inuu dhaho Ilaahay wax ma jeclaado, Ilaahay ma hadlo, Ilaahay Nebi Ibraahim Khaliil muusan ka dhiganin. Markuu sidaa leeyahay qaacidanu markaa isticmaalayaa. Sidoo kale qodobka saddexaad ee markaa ninkii John ahaa uu hormariyey waxa weeye uu yidhi Ilaahay jiho laguma sheegi karayo, lamana odhan karayo Ilaahay xaggaa iyo xaggaasuu jiraa. Ilaahayna jiho looma tiirin karayo, la ismana weydiin karayo oo lama odhan karayo Ilaahay halkeebuu joogaa, lama odhan karayo ayuu markaa ninkii John ahaa uu yidhi. Qodobkana runta u fiirso, dabcan waa kalaamka waxa ku jira, kalaamkuna waa ka dhahaa Ilaahay jiho looma tiirin karayo, waa ka dhahaa. Runtii una fiirso isla qodobkan laftiisa aynu ka warramayno, kaasoo ah in Ilaahay markaa jiho loo tiiriyo iyo in la isweydiin karayo Ilaahay halkeebuu joogaa. Dabcan atharadu si gaaray uga jawaabaan, ashaaciraduna dabcan si gaara ayay uga jawaabaan. Haddana muhiimaddu waxa weeye uun in muxuu aha su'aalaha noocana in markaa in la bilaabo, la hindiso, la isweydiiyo, qaab falsafaysan loo soo bandhigo. Ninkii bilaaba ee uu qoray ninkan Johna aynu maanta ka warramayno ayuu markaa ahaa. Qodobka afraad ee ninkan Johna uu markaa hormariyay waxay ahayd Ilaahay qayba kama koobna, Ilaahayna qaybuu ka kooban yahay lama odhan karayo. Kalaamkuna markaa iyo cilmu kalaamkuna waxuu dhahaa Ilaahay murakab ma aha oo Ilaahay qayba kama koobna ayay dhahaan. Halkaa waxaad dabcan ka fahmaysaa in erebixinta xataa ay markaa isku mid yihiin. Arrintaasoo markii dambe keentay in tusaalahaan oo kale kalaamku markaa qolyaha kalaamku inay dhahaan, tusaalahaan Qur-aanku marka uu sheegayo ee Qur-aanku markuu dhaho Ilaahay gacan buu leeyahay, lama odhan karayo bay dhahaan culimada marka kalaamku. Ilaahay gacan buu leeyahay lama odhan karayo, sababtoo ah haddii la dhaho gacan buu leeyahay waxay ka dhigan tahay in Ilaahay marka uu qaybo ka kooban yahay oo uu murakab yahay. Sidaa darteed bay odhanayaan, maadaama oo markaa arrintii kalaamka maadaama ay arrintani kasoo horjeedo ayadda odhanaysa marka Ilaahay gacan buu leeyahay, sidaa lama odhanayo, qaab kale ha loo fasiro oo Ilaahay gacan buu leeyahay yaan la odhanayne, si kale ha loo fasiro, maadaama oo markaa arrintii Ilaahay murakab ma aha aynu arrintii qaacida inoo ahayd maadaama arrintan ka hor imanayso waa in qaab kale loo fasiraa, saasay markaa dhahaan.
Runtii una fiirso, hadda qaab taariikhiyana aynu uga warramaynaa. In sidaa loo macneeyo, in sidaa la dhahaa ma sax baa mise waa qalad, hadda kama hadlayno, laakiin qaab taariikhiyana aynu hadda uga warramaynaaye. Runtii una fiirso, arrimaha sidan oo kale ah, tusaalahaan oo kale muslimiinta kuwa atharidu sababtay u diidayaan waxa weeye, tusaalahaan oo kale qofka hadda qofka cilmiga kalaamka aaminsan ama qofka cilmiga kalaamka ku kalsooni, marka uu tusaalahaan aayaddaa sheegaysa in Ilaahay gacan uu leeyahay, qofkan cilmiga kalaamka aaminsan sababta ku kalifaysa in aayaddaasi waxa ay sheegayso inuu dhaho, inuu si kale u micneeyo oo si kale uu u tafsiiriyo, arrinta ku kalifaysa waxa weeye sababtoo ah qofkan wuxuu aaminsan yahay oo marka meesha uu ka dhaqaaqayo iyo meesha barbilowga u ahi waa kalaam cosmological argument. Maadaama uu kalaam cosmological argumentkii maadaama uu leeyahay oo uu sheegayo Ilaahay inaan loo tiirin karaynin qaybo, oo Ilaahay inuusan markaa qaybo ka koobnayn, maadaama aan loo tiirin karaynin, arrintaasaa ku keenaysa marka inuu dhaho ayaddan gacanta ka warramaysa macnaheedu gacan maahe, macnaha kale ay leedahay. Arrintaasaa ku kalifaysa, waana sababta markii dambe Ibnu Taymiya uu marka kalaam cosmological argument siduu u dhan yahay sababta u wada diiday ee uu u tuuray, uu yidhi nidaamkani wax fiican ma aha, loomana baahna in Ilaahay marka jiritaankiisa lagu caddeeyo qaabkan, in xataa cilmu kalaamka la isticmaalo. Sababta u diiday ee marka uu bedelkeeda uu u keenay arrimahan ayaa markaa ka mid ah. Sababtoo ah markaa Ibnu Taymiya wuxuu ku andacoonaya uu lahaa meesha koowaad eed aasaaska ka dhiganaysaan ee marka koowaadda aad wax ka bilaabaysaan, meesha lafteeda ayaaba khaldan, taasoo idinku kalifaysa inaad marka waxyaabo kale, inaad ayado badan iyo waxyaabo badan inaad qaab kale u fasirataan. Arrinta idinku kalifaysaaba waxa weeye marka koowaadba meesha premiseska idina ama meesha aad wax ka bilaabaysaan ee eed wax ka cabiranaysaan, meesha lafteedii ayaaba khaldan. Taasoo markaa ka dhigan haddii qaacidadu ay kaa khaldan tahay oo qaacidada aad haysataaba hadday khaldan tahay, dabcan waxaa kuu soo baxa ee qaacida ay ku dhashaana khalad buu noqonayaa. Ugu dambeyntii, qodobka ugu dambeeya ee markaa ninkii John ahaa uu qoray waxa weeye Ilaahay wax isbedela oo ku dhaca Ilaahay ma jiro. Arrintana dabcan waa cilmiga kalaamku arrinta ku tilmaamo xawaadidku Ilaahay kuma dhacaan arrinta ku tilmaamo weeye. Ugu dambeyntii markaa shantaa qodob ayaa, intaa way ka badan yihiin, laakiin shantaa qodob ayaa markaa yaan qoraaladii markaa John aan kusoo koobaya. Yaasir Qaadi baa hadlaya. Muhiimadda aan arrintan uga dan leeyahayna waxa weeye qof kasta oo markaa cilmiga kalaamka yaqaana ama arday kasta oo cilmiga kalaamka bartaa, haddii uu akhriyo muxuu ahaa kutubtii iyo markaa buugagtii uu Johnkii Timisho u qoray, haddii uu akhriyo, waxaa toos uga soo dhex baxaysa cilmiga kalaamkii uu baranayey iyo ninkan Johna wuxuu qorayey inay 100% isqaadanayaan oo ay markaa isku wada mid yihiin ayaa halkaa uga soo baxaysaa. Isla sidaasoo kale haddaba haddaynu haddana isweydiino, sidaa darteed culimada markaa cilmul kalaamku arrimahan aynu soo sheegnay maxay kaga jawaabayaan, sidee bay u qeexayaan? Haddaan su-aashaan isweydiino, anigoo markaa iyaga afkoodii ku hadlaya, haddii aad su-aashaa la weydiiyo oo lagu dhaho haye bal waxaanoo dhan baa wada jira, taarikhdan oo dhan baa soo dhacday, arrintan sidee baad u jawaabaysaan? Waxay odhanayaan markaa maxaa naga galay cidda ay ka timid arrintani? Waa arrin xaqiiqo ah. Maadaama xaqiiqo tahay, arrin dhabana ay tahay, cidda keentay iyo meeshay ka bilaamatay waxba nagama gelin. Taasoo markaa ka dhigan culimmada markaa cilmiga kalaamku inaysan markaa wax weynba ka soo qaadin, waxbana u arag ee kalaamkan iyo meesha uu ka soo bilaamaday iyo raggii soo hormariyey inaysan wax weynba u arag xaqiiqatan. Xataa ee cilmiga kalaamka arday fara badan oo barata oo markaa xataa madrasooyinkooda ku barta aad iyo aad u soo hormariya, waqti badan ku soo bixiyey, gebi ahaanba wax fikrad ah ninkan Philo ah ee Pseudo Dionysius iyo John of Damascus dhammaantood wax magacooda xataa ma aysan maqal, wax fikradana kama haystaan. Keliya maadaama ay markaa madrasada ku soo dhigteen, muxuu ahaa waqti badan ku soo bixiyeen culimo waaweyn oo markaa isagu uu ku kalsoon yahay qofkan maadaama uu ka soo qaatay. Dabcan marka xaqiiqooyinkan iyo taariikhahan qofka loo soo bandhigo, qofka xoogaa wuu yaabayaa. Keliya marka wuxuu ku soo gabagabinayaa un aniga maxaa iga galay meeshan, arrimahan iyo waxaan meeshay doonaan ha ka bilaamataan, arrintan waa arrin xaqiiqa ah, waa arrin dhaba. Intaasunbu qofku dabcan marka uu ku soo koobayaa. Isla saasoo kale marka culammada kale ee cilmi kalaamka ka soo horjeeda ee atharida ahna isla arrintan oo kale iyaguna markay ka jawaabayaan, iyaguna marka waxay odhanayaan, inkastoo dabcan hataa waxaa laga yaabaa Yaasir Qaadi baa hadlaye inaad aniga aad dhahdaan hadda oo Yaasirow athari baa tahay oo xogaa waxaad u janjeersanaysaa xagga culammada atharida ee cilmi kalaamka necab ayaad u janjeersanaysaa maadaama athari tahay, inaan qofka ashcariga ah ee daawanaya inuu saas dhaho ayaa laga yaabaa. Laakiin dabcan arrinta xaqiiqada ahi waxaa weeye, runtii u fiirso, muranka noocana ee marka inaga muslimiinta ah inagu soo dhex jiray waa muran markaa muddo dheer soo qaatay, muddo 1000 sano ah unbaa arrimahan aynu hadda maanta ka warramayno lagu muransanaa, culimo aad iyo aad u badani ay markaa ay ka hadleen.
Muranka noocan ahina maadaama uu ummaddeena muddada sidaa u badan maadaama uu kasoo dhex jiray culimo waaweyn oo labada dhinacba markaa kala taagana ay jiraan. Tusaale ahaan laba muxuu culimada waaweyn ee cilmiga kalaamka qaarna difaacayaan, qaarna kasoo horjeedaan. Markaan hadda marka u dambeysaan anigu aan fikradeyda idinla wadaagayo, kama dhigna inaan Ibnu Taymiye ammaanayo oon Khazaalina markaa aan yasayo, kama dhigna. Waxaan isweydiinaynaa murankan wakhtiga badan soo qaatay, kunka sano soo jiray, culimmadu aadkii aadka ay isku rididay, halkeebuu ku dambeeyey? Muxuu ahaa doodaha faraha badan ee marka atharada iyo ashaaciradu ay wadageliyeen muxuu soo kordhiyey? Muxuu ahaa doodaha faraha badani miyuu atharadii uu ku sababay inay yeeshaan xidhiidh ka wanaagsan, xidhiidh wanaagsan oo xoog badan, kaasoo ka wanaagsan xidhiidhka ashaaciradu ay Ilaahay la leeyihiin? Sababtoo ah atharadu waxay aaminsan yihiin istawaa cala carshi. Sidoo kale muxuu ahaa muranka faraha badani miyuu sababay in ashaaciradu aysan salaatuleelka aysan tukanin? Sababtoo ah ma aaminsana in Ilaahay markaa saacadaha dambe uu soo dego, ma aaminsana. Su-aalahaas dabcan haddii aan isweydiino oon aan sidaa wax u qiimeyno, dabcan jawaabtu waa maya. Isla saasoo kale dabcan aniguna Yaasir Qaadi baa hadlaya, aniguna Ibnu Taymiyana waan jecelahay, Alkhazaalina sidoo kale waan jecelahay. Arrintaas laakiin kama dhigna waqtigoodii marka arrimihii ay ku doodayeen iyo buugtii ay qorayeen in inta aan anigu aan maanta aan soo qaado inaan marka haddii aan dabcan aniguba aan waqtigooda joogi lahaa, labada mid kamida unbaan raaci lahaa, saasoo kale unbaan labada mid kamida aragtidiisa iyo fikradiisa unbaan difaaci lahaa. Laakiin waqtigoodii iyo markaa iyo casrigoodii waxyaabihii iyaga dhibi jiray ee markaa waqtiga ugu badan iyo dadaalka ugu badan ay ku bixin jireen ma aha waxyaabo iyo waxyaabo maanta jira ma aha. Dabcan haddii inaguna xataa waqtigoodii aynu maanta aynu noolaan lahayn, isla sidoodoo kale unbaynu markaa unbaynu sidoo kale ayaan u hadli lahayn, sidoo kale unbaynu kolba mid difaaci lahayn. Haddana calaa kulli xaal saasay tahay, aniga idinla hadlaya waa Yaasir Qaadiya. Anigu dabcan aragtida markaa aan u janjeero een aaminsanahay een kuna kalsoonahay inay sax tahay waa atharida, sababtoo ah in su-aal la geliyo dhibna markaa laga maro sideebaa loo fahmayaa sifaadka Rabbi, iyo in su-aalo layska weydiiyo qaab falsafadaysan laysku dayo in loo sharaxo sifaadka Rabbi, waa aragti iyo fahan gebi ahaanba diinteenna khariib ku ah, diinteennana markaa aan hadda ka hor aana ku jiri jirin, waana dhaqan diinteenna markaa khariib ku ahoo oo dusha inagaga yimid weeye. Xataa su-aalaha la isweydiinayo, qaabka wax loo dhigayo, erebixinada la adeegsanaya, gebi ahaanba waa waxyaabo aynu arkayno meesha ay ka yimaadeen iyo dadkii isweydiin jiray iyo dadkii erebixinada noocaasa adeegsan jiray iyo dadkii dhibka ugu badan ka mari jiray iyo dadkii kusoo rafaaday ee qaybaha ugu kala qaybsamay, firaqa u kala qaybqaybsamay. Waa wax aynu maanta taariikhdooda aynu fahmi karayno, waana taariikh sida aynu soo cadaynaba aana taariikhdeena muslimiinta aana ahayn. Aniguna maanta markaan akhristo ee la ibaro ee la ii sheego kalaamka la islaamiyey, marka la ii sheego oon haddana isla kalaamkii la ibaray een akhrisanayey isagoo isla noocii ah markaan ku arko mufakiriin kale iyo markaa rag kale oo filosofara ah oo markaa kristana sida Philo, John, Pseudo Dionysius marka aan ku arko, dabcan wixii aan baranayey een akhrinayey dabcan xaq baan u leeyahay inaan ka shakiyo oon dhaho oo nidaamka noocan anigu wax uma fahmayo, inuu sax yahayna ila muuqato. Inaan markaa aan sidaa dhaho anigu markaa xaq baan u leeyahay. Dhowrka qodob ee markaa aan mawduucan aan kaga baxayo een kusoo gabagabeynayaana waxaa weeye su-aasha iyo murankan markaa sifaadka Rabbi la gelinaya. Waa marka koowaade waa arrin khariib ku ah oysan diinteennu aysan markii horeba aqoonin, saxaabadeenni iyo taabiciinteenii horena aysan aqoonin marnaba, saxaabada iyo taabiciintii horena marnaba aysan su'aal gelin jirin. Waase wax markii dambe diinteenna xagga dambe lagaga soo daray. Waa marka labaadee muranka noocana dabcan xadkiisi waa la dhaafiyey. Micnaha taana arrintaana waxaan ka wadaa, hadda waxaa laga yaabaa in idinku qaar kamida inaad igu eedeysaan oo dhahdaan oo sideebaad sidaa u odhan kartaa arrintani in laga hadlo, la difaaco, la buunbuuniyaa xaq bay ahayd, wayna mudnayd inaad dhahdaan ayaa laga yaabaa. Laakiin si xaqiiqiyana marka loo hadlo, waqtigeenan iyo casrigeenan qofka muslimka ah, dadka muslimiinta ah ee iska caadiga ahi, bal isweydii, miyay ka fikiraan, miyayse isweydiiyaan waa maxay waxyaabaha ay atharada iyo ashaaciradu ay ku kala duwan yihiin? Waa maxay? Ma isweydiiyaan? Dabcan waa maya. Xataa u fiirso labada dhinac markay is eedeynayaan, dabcan qaabkay isku eedeynayaan waa qaab ka badbadaysa, waan la isbuunbuuninayaa. Bal tusaale yar aanan siiyo. Tusaale ahaan Muctasiladu, dabcan Muctasiladu ee kalaamka ayay aaminsan yihiin oo kalaamka ayay dabcan iyo markaa u janjeeraanoo qaabka kalaamka kale ayay wax u qeexdaan. Haddana saasay tahay, atharada Muctasilada aad iyo aad bay markaa u rididaa, aad iyo aad bay markaa xumaantooda iyo u buunbuuniyaan, aad iyo aadna markaa way u necab yihiin. Haddana saasay tahay.
Marka si xaqiiqiyana loo fiiriyo, bal u fiirso Muctasiladu dabcan iyaga oo marka xataa iyagoo marka la odhanayo caqiid ahaan lagu eedeynayo, la odhanayo Arraxmaanu calaa carshi istawa ma aaminsana iyagoo la odhanayo, haddana saasay tahay Muctasiladu caadiyan waxaa lagu yaqaanay inay ahaayeen dadyo markaa cibaado badan, warac badan, zuhdi badan. Qodobka iyo arrintaana dabcan markaa tusaale ahaan baan idinku soo qaadanayaaye. Marka ujeedada iyo muhiimadda waxa weeye uun labada dhinacba ha noqoto, marka culamada cilmiga kalaamka u dooda iyo kuwa radiyaba ha noqotee, isradintooda iyo marka qaabka wax laysugu sheegayo iyo sida laysku radinayo iyo sida marka laysku xumeynayo dabcan waa arrin laga badbadiyey. Sidoo kale bal in markaa in dooda noocan in laga badbadiyo, tusaale yar haddaan idin siiyo, tusaale ahaan Muctasiladu marka ay leeyihiin lama odhan karayo Ilaahay marka samiic weeyaan, Ilaahay waxbuu maqlaa lama odhan karayo marka ay leeyihiin, dabcan sida hadalkaasoo keliya marka la qaato, qofka kale atharigii wuu ka soo boodaya: maxaa tiri? Ilaahay waxma maqlaa tiri? Arrin weyn oo marka isaga ula muuqanaysa in diintii lagu jeesjeesay ayay ula muuqanaysaa. Haddana saasay tahay arrinta xaqada ah marka laga hadlo, dabcan saasay tahay Muctasilada haddana waxaad arkaysaa Muctasiladii oo Ilaahay baryaya oo Ilaahay u ducaysanaya oo Ilaahay wax weydiisanaya ayaad arkaysaa. Runta u fiirso, keliya marka Muctasilada qaabka wax u dhigaan iyo sida ay wax u dhigayaan ay ku kalifaysa marka arrintaa kale ee qaacidada ah ee cilmiga kalaamka ah ay haystaan baa ku kalifaysa inay dhahaan Ilaahay waxma maqlo inay dhahaan. Laakiin markay leeyihin Ilaahay waxma maqlo, si muxuu aha xaqiiqiyan oo hoose oo qalbigooda kasoo go'day ma aha. Keliya qaacidada ay adeegsanayaan unbaa xogaa wax ka qaldan yihiin, arrintaas ku kaliftay inay sidaas dhahaan. Haddana saasay tahay qofka muctasiliga ahi isagoo odhanaya Ilaahay waxma maqlo isagoo odhanaya, iyo haddana waxaad arkaysaa qofka cibaadaysanaya, Qur-aan akhrisanaya, Ilaahay baraya ee haddana aad arkaysaa. Halkaan runtii waxaa kaaga baxaysa in keliya markaa labada dhinacba waxaa laysku haystaa inuu yahay uun qaabka wax loo sheegayo iyo eryada la isticmaalayo unbaa xogaa unbaa qofkana isagoo waxuu odhanaya iyo wuxuu u jeedaa way kala duwan yihiin, qofkan kalena arrintaa uu qofkaasi yidhi iyo sidii isagu u fahmay ayaa kala duwanaanaysa. Arrintaasaa markaa keenaysa in labada dhinacba ay markaa aad iyo aad ay isu fogeeyaan. Marka haddaan soo gabagabeeyo waxaasoo dhan, marka aynu qiimeyno ugu dambeyntii halkaa waxaa inooga muuqanaysaa, aniguna dabcan marka uu qalbigaygu xataa uu ku degaya oon ku kalsoonaanaya, in marka in qofku uu aamino qaabka marka atharidu ay wax u aaminsan yihiin oo kale inay tahay nidaamka marka ugu saxsan, ugu dhow, ugu macquulsan, caqliga qofka iyo markaa qalbigiisa labadaba isku si uga wada dhadhacaysa. Sidoo kale xataa haddii markaa si taariikhiyana loo eego, dabcan caqiidada markaa atharidu ayaa muddo hal qarniya waxa ay ka horreeyeen caqiidada marka Ashaacirada ayay hal qarni ka horreeyeen. Haddii si taariikhiyana loo hadlo, caqiidada marka atharidu waxay ahaayeen caqiidadii ugu horreysay ee sunniya, taasoo marka horumar soo samaysa. Haddana saasay tahay atharida iyo caqiidada atharidu dabcan haddana lama odhan karayo waa hal firqo oo keliya lama odhan karayo. Iyagoo wada athariya ayaa haddana markaa qaybo fara badan usii qaybsamaan. Xataa arrinta u fiirsa, tusaale ahaan atharida marka ay leeyihiin Ilaahay waxbuu maqlaa oo Ilaahay waa samiic oo Ilaahay waxbuu maqlaa, laakiin sida bani aadamka kale iyo sidaadoo kale wax uma maqlo. Marka iyagoo xataa atharida ay leeyihiin, xogaa bal u fiirso sidii Muctasilada oo kale ay Muctasilada markay leeyihiin Ilaahay waxbuu maqla markay leeyihiin oo kale, xogaa waxaad ka dhex fahmaysaa in xogaa ay isku yar dhow yihiin, oo Muctasiladana waxay leedahay Ilaahay waxbuu maqlo, atharidana waxay leeyihiin Ilaahay waxbuu maqlaa, laakiin sidaada oo kale iyo sida bani aadamka wax uma maqlo ay leeyihiin. Halkaana runtii waxaa kaga muuqanaysa in labadooduba haddii markaa qof niyad same leh uu labada aragtiyoodba uu wada qiimeeyo, in labadooduba markaa isku dhinac ay u socdaan iyo halkaa kaaga muuqanaysaa. Halkaan runtii waxaa inooga baxaysa innaga muslimiinta ah in maanta aan laynooga baahnayn inaynu markaa aynu fidino, aynu faahfaahino, cadowtinimana u qaadno dadyoga kale ee muslimiinta ah ee xogaa saasoo kale markaa wax inooga yara kala duwan, inaynu markaa cadowtinimo u qaadno dadka kale, aynu isku dirro, aynu dhahno qofka hebela waa sidaa, waa Ashcari, waa Muctasili, waa Athari, ha ka ag dhowaanin. In sidaas la dhaho oo cadowtinimo noocaasa dadka muslimiinta ah laabahooda laysugu beero, dabcan waa arrin laga fiican yahay. Gaar ahaan weliba atharida Ashaacirada aynu muuqaaladana dambe kaga warrami doono ayaa tusaalayaal fara badan oo noocaasa yaynu insha Allahu keeni doonaaye. Ugu dambeyntii haddaba xalqadan halkaasaynu ku jirnaa. Runtii qaab markaa taxana ana waynu u wadaynaa. Hadda waxaad fahantaan waxaynu ku joojinay marka ninkii John ahaa aragtiyiisii yaynu soo dhamaynay, ninkii Jacad iyo Jahm ahaa oo aragtiyihii John marka soo qaaday oo muslimiinta soo dhexgeliyey, halkaasaynu maranaa. Xalqadeena dambe marka waxaynu ka warrami doonaa ninkii Jacad iyo Jahm ahaa markay afkaaraha aynu hadda kasoo sheekeynanay muslimiintii markay soo dhexgeliyeen, muslimiintii jawaabtoodii maxay noqotay, waqtiga muslimiintii muxuu ahaa kala jabkii ku dhacay muxuu ahaa. Halkaasaynu marka yaynu taariikhda yaynu kasii bilaabi doonaa. Marka insha Allahu waa inoo xalqadaha dambe iyo marka aynu halkaa kasii bilaabi doonaa. Xalqadaha dambe insha Allahu waxaynu ka warrami doonaa Gaar ahaan waqtigan Jacdi Jahm ay marka afkaarahan keeneen, maadaama ay ahaayeen isla waqtigii culimmada marka ahlu xadiidka loo yaqaana waqtiga ay soo baxayeen, maadaama ay ahaayeen waqtigan haddaba culimmadii ahlu xadiidka oo marka dambe ahlu kalaam iyo ahlu xadiid baa loo kala bixi doonaa. Culimmadii ahlu xadiidka markay afkaarahan qariibka ah sidana markay arkeen, waxay kaga jawaabaan bay garan waayeen. Keliya markaa jawaabtooda iyaga waxay noqotay marka in axaadiis fara badan la wariyo, axaadiis fara badan oo marka afkaarahan muslimiinta soo dhexgelaya lagu radinayo inay culimmadii bilaabaan ayay noqotay. Culimmadii markaa nooca ahaa ee markaa intay Jacdi Jahm iyo afkaarihii markaa Philo iyo muxuu ninkii John ahay markay fahmi waayeen, ay si ay ugu jawaabeen ay garan waayeen, keliya markaa xalkooda iyagoo noqday in axaadiis fara badan ay wariyaan, ay axaadiis markaa wax walbay dhahaan ay xadiis ku beeniyaan, ay xadiis markaa ay saa ugu soo tuuraan. Yaa iyagiina markii dambe Xashawiya ayaa loo bixiyey. Haddana markuu waqti yar kasoo wareegay ayaa culimo kale ayaa tiri, maybal horta aynu u kaadino raggani waxa ay sheegayaan xadiis keliya yeenaan markaa yeenaan ku ridinin, bal waxa ay sheegayaan aynu xogaa aynu dhuuxno, aynu markaa bal aynu sii dhexgalno waxa ay sheegayaan. Markii ay sii dhexgaleen ayaa afkaarahoodii qaar kamid ay qabsadeen, ay ku raaceen, qaar kalena markaa way ku diideen, iyagoo markaa raba inay radiyaan. Halkaana markii dambe ashaaciradii ayaa markii dambe ka abuurantay. Haddana kadib halkaa waxaa ka bilaamatay muctasiladii oo gebi ahaanba afkaarihii markaa John iyo Philo siday u dhannaayeen wada liqayba oo siday u dhannaayeen usoo wada qaatay. Halkaana markaa dabcan saddexdaa qolo ayaa ka bilaamatay: ahlu xadiidka ama atharida iyo sidoo kale ashaacirada iyo muctasilada. Saddexdooda waxay ku kala duwan yihiin waan soo sheegnay. Ahlu xadiidka ama athariduna gebi ahaanba kalaamka iyo markaa waxaa cusub yimid siday u dhanaayeen way wada diidanayeen. Muxuu ashaaciraduna xogaa wixii markaa yimid way ku yar xasileen, way qaybna way qaateen, qayb badanna markaa way diideen. Muctasiladuna markaa wixii muxuu ay keeneen John iyo markaa Philo iyo aragtiyihii ay keeneen kalaamka ahaa siday u dhanaayeen iyaguna markaa way wada liqeen. Saddexdaa firqo ayaa markaa loo kala baxay. Waqtigana markaa culimadii markaa atharida ahaa ama markaa ama ahlu xadiidka ahaa ee markaa waxyaabahan diidanaa, tusaalahaan oo kale Imaam Shaafici isagu hadalkiisa caankaa waa ku lahaa, qof kasta oo markaa kalaamka barta hala garaaco waa ku lahaa. Wuxuu ka wada macnaha arrimahan Philo iyo John iyo ee muslimiinta soo dhexgelaya in dadku bartaan ayuu markaa u diidanaa, taasoo markaa keentay inuu dhaho qof kasta oo markaa kalaamka barta hala garaaco. Imaamu Shaaficina markaa waqtiga waxa uu diidanaa in Ilaahay markaa looga hadlo qaabka markaa falsafaysan ee waxyaabaha laisku beegbeegayo ee markaa qaacidooyinkii waxyaaba la qaadanay in nidaamka looga hadlo Ilaahay ayuu markaa diidanaa. Iyo sidoo kale waqtiga muctasilada oo jiray oo iyaguna markaa qaabka falsafaysan ee Philo iyo John iyo iyagu markaa rabe inay qaataan sidaana markaa wax u qeexdaan, labadaasa markaa jiray. Haddana markii dambe qolo markaa saddexaad oo dhexda ah ayaa markii dambena soo baxday oo kuwana wax ka qaatay, kuwana wax ku diiday, oo marka ashaacirada ah. Halka aynu inagu markaa diiradda saarinaana waxa weeye markaa waa qolada dhexe ee ashaacirada ah. Iyona insha Allahu xalqadeena dambe iyonu si fiicanoo markaa qaab taariikhiyana uun keliya aynu markaa ashaacirada iyo atharida aynu uga hadli doonaa insha Allahu. Ugu dambeynta markaa intaan muuqaalka dambe ku kulmi doono, dhammaanteed baan salaamaya.